بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan daawaday dood, doodaas oo aan qiimeyn ka bixin doono dadkii maamulayay iyo say u dhacday. Kelmadaan ka oranaya labadii nin oo dooddaa ku jiray, Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac, iyo qiimeyntayda shaksiga ah doodaas gudaheedii ama hadalkaas wada hadalkaas gudihiisii wixii ka soo baxay, iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya, waxaan ka sheekayn doonaa taariikh hore iyo mid dambe oo aada u kala duwan oo Cabdi Iftin uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob ka hormariyo, ka cudur daarto. Marka koowaad waxaan u cudur daaranayaa asxaabta iyo dadka waxgalka ah, culimada, cuqaasha, aqoon-yahanka page-kayga ku xiran. Ma aha dhaqan aan leeyahay aad igu taqaaniin inaan qof shacaba ama qof dhalinyaro ah aan yacni wax ka sheego, cayrsado. Dadka waxyaabaha Soomaalinimada iyo islaamnimada haddii ay soo galaan un baan ka jawaabaa, mana kusii dheeraado, kuma sii talax tago. Marka waa cudurdaar baan idin weydiisanayaa this time, one more time, inaan ka hadlo arrimaha khuseeya qadiyaddan. Qodobka labaad, waxaan ka cudur daaranayaa anigu Cabdi Iftin dhibkiisa iyo dhaawiciisa iyo inuu wax noqdo iyo dhibaato loo geysto mana ku faraxsani, raallina kamaay, waana sheegi doonaa caddaynteeda. Laakiin waxaa khasab noqotay inaan kelimaad ka iraahdo doodii meesha ka dhacday oo kicisay buuq oo ay dhici karto dad badan inay khalkhal geliso, qaar badan ay maskaxda iyo caqiidada iyo diinta ka wasakhayso. Kelimaadkaas marka igu dulqaata dadka page-kayga ku xiran. Aan ku hormaro doodda. Dooddu shuruuday leedahay sida la yaqaan. Waxaa ka mid a marka koowaad inay rules leedahay oo la akhriyo. Ruleska waxaa ka mid a inaan la is attack-in oo personal attack uusan dhici karin. Waxaa ka mid a inaan iska dul hadlin oo labada qofba aysan buuqine, qof ka hadlaya qofkaan ahayn haddii uu soo dhex galo flag la siiyo, la jooji, ka joog ilaa uu qofkaas hadalka ka baxayo dhamaysanayana uusan ka dhexgeli karin. Hadduu dacwo qabo uu point qaato. Shuruuddaasna inay fuliyaan bay ahayd shuruudihii dooda. Waxaa kaloo ka mida uguna muhiimsan nuqdatu niqaash. Horta in laisla yaqaan nuqdatu niqaash ama the debating point. What is the debate is all about? What is this debate is all about? Muxuu debatekan ku saabsanaa? Doodaani maxay ku saabsanayd? Maxaa laga doodayaa? Waa qodob kale oo ka jabnaa dooda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dooda ka jaban, qofka inta su-aal la weydiiyo buu wuxuu ka boodayaa su-aashii, wax kaloo ka sheekeynaya ama isagaaba su-aal soo celinaya. Waa in laga joojiya. Su-aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab. Su-aashuna waa inay ka mid tahay topicgii lagu heshiiyo, aan laga bixin xuduudda dooda. Cabdixafiid wuxuu ka mid ahaa inuu ninka kaleo dhalinyarada ma aqoon, mana garanayo sababtuu isaguna meesha ugu dhex jiray, maba garanayo. Laakiin Cabdixafiid wuxuu ka mid ahaa saddex nin oo wariyayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo aan runtii jeclaan jiray dadka markay waraysanayaan, laakiin sifaadkii waraysiga oo aan ku aqaanay sifaad ka duwan la yimi. Saddexdaa nin, isaga, Cabdikariin Cali Kaar, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda jooga u ahaa afhayeenka oo mar dhexe maaqaan meelu ka baxay, iyo nin la yidhaahdo Awees oo aanan anigu garanayn, weligayna aanan la hadlin, laakiin siyaasiyiinta waraysta. Saddexdaa ninba waxaa dhacda wariyey inay follow up iyo su-aalo aad adag qofka weydiiyaan. Qofka su-aasha hadduu damca inuu ka boodo, in lagu celiyo ilaa qaarkood mikrofoonada tuuraan. Cabdixafiidkaas ma ahayn kii dhowrkan beri labadaa nin ku dhex jirayoo marna mid la hadlay, mid mar la hadlay, marna labadoodiiba isugu keenay meesha, midna ma ahayn. Waxay ahayd doodaas looma baahnayn.
Macnana ma lahayn taas. Marka waxaan ku qiimeeyey doodaas dood aada u jaban oo haddii A B C D darajaa la siinaya, F baa la siinaya. Waa dhacday, waa fail garowday, ma marin wadadeedii. Qodobkaas intaasan ka hormaya. Qodobka labaad waxaan ka hormaraya Xuseen Jaamac. Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Wax alla wixii uu ninkaa weydiiyey inta badan loogama jawaabin, qaarna waaba lagu inkiray oo waxaa la yidhi adaa iska keensaday. Muxuu haysan waaya caddayn? Cabdi Iftiin waxyaabaha lagu eedeynayo waa wada duuban yihiine, maxaad usoo diyaarsan weyday? Maybe inaad ku fiican tahay wax qoran oo aad diyaarsatay inaad dadka u sheegtid, qofkuna qadartiisa inuu ogaadaa la rabaa. Horta taas waa qodob. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo, absolutely mar dambe ha ka qayb gelin. Waa aragtidayda, waa talo. Haddaa ka qayb geshid aday kuu taal, saasaa lagaaga adkaanaya. Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray. Qodobka labaad, gaalaysiinta jeebka aad kala soo baxaysa sidii kaar guduudan adoo arbitara ah oo banooni referee ka ah aad la soo baxaysa oo aad ku siinaysa dadka, adeer, yaa ku siiyey gaalaysiinta? Qofku inuu aqoontiisa uusan ka gudbin baa loo baahan yahay. Bal gaalaysiintaan kaaga sheekeeyo. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Iftin intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaad tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaad tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaad tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel, waxaadna ula jeeday reerka yaga reer Gado," buu yiri. Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay tollaay qabyaalad baa laygu haystaa, anaa lii cayrsanay. Cabdi Iftin hadda kaarku xoqanaya weye, adna kaasaa xoqatay. Magadaa bad leh oo badi ku taal, maxaa Gada ka khusaya bad? Yaan ka hadlayey? Ma weydiisi. Waxaan ka hadlayey MOU-ga raggii saxiixay oo lahaa Etoobiya badday qaadanaysaa. Isaguna waa ku saxnaa inuu la diriro oo kasoo horjeesto oo hadlo. Intaasna inaan ku difaaco xaq bay igu ahayd. Ama qabyaalad bahashan basashahay meelna kuma istaagto. Cabdi Iftin hadda wuxuu leeyahay Xuseen baa isku qabiiltihiin oo adinkoo isku qabiil oo isla socda oo isku reer oo shuqul ba iskuma lihiin oo waa kaa ila diriraya. Yani waa tusaale ahaan. Xuseen, gaalnimadu shuruuday leedahay, 10 shardi bay leedahay. 10-kaa mid ka mida qofka haddii laga helo gaalnimu ku dhacay. Laakiin wait, gaal maha weli. Waxaa ka horeysa lianna laysa kullu man waqaca fi lkufri yasiiru kaafiran. Qaacida culimadoo dhan isla taqaan weeye oo asal ah. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaal maaha. Waxaa ku xigta darajada labaad baa loo gudbayaa ama tallaabada labaad. Mawaanic ma jirtaa? Afar shay oo cudurdaaraa baa jira, acdaar maqbuula oo afara baa jira. Midka koowaad waa jahli. Qofkaanu qof aqoon leh ma yahay? Waxa uu ka hadlayo qof aqoon dhiib ah u leh ma yahay? Waxaa loogu cudurdaarayaa jahli. Labo, waxaa ka mid a khata, inuu kas uusan ugu talagelin kelmadda afku kaga dhacay, sidii ninkii yidhi "Ilaahow addoonkaygii baa tahay, adna rabbigaabaan ahay," isagoo raba inuu yidhi "Ilaahow Rabbigay baa tahay, addoonkaagii baan ahay," oo raba inuu Ilaahay ku mahadiyo, dee naftoo ka dhici lahayd oo zaadkiisii oo ka lumay oo uu dib u helay. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ta'wiil. Qofku inuu daliilba haysto, aayad Qur'aan uba daliishanaya, laakiin gaalnimo uu ku fasiraya, isagay ku dabagedisan tahay. Waa cudurdaar macquula oo la aqbalay oo kan saddexaad weeye. Kan afaraadna waa inuusan ikraah jirin oo aan qofka la khasbin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Afartaasaa ka dayeysaa. Afartaa haddaa ka weydid, ka waran? Weli adigu gaalnimada kaar jeebka kugu jira maaha. Yaa iskale gaalnimada marka? Yaa gaalaysiinaya? Waxaa gaalaysiinaya qaadi maxkamad jooga. Markuu xujada ku oogo oo u sheego oo loo bayaaniyo oo la qanciyo oo uu qanci waayo, gaalnimadu waa ikhtiyaar iyo doorasho ee maha qoorqabad laguma galo, lagumana khasbi karo. Nin la soo taagan "Muslim baanahay" baad leedahay gaal baa tahay, gaal baa tahay. Dhaqankaa dad baa iskale oo lagu yaqaan, umana baahnid. Waxaa kuu soo haray Adigu ma qaadi baa tahay maxkamad fadhiya oo intaa soo maray? Aan ku xasuusiya Ibnu Taymiya wixii uu ka yidhi takfiirka. Wuxuu yidhi: qof muslin oo islaamnimadiisu ku sugnaatay, xaqiiq ay sugnaatay, inaan anigu ka saaro islaamnimada ficil ama qowl isaga ka yimid darteed ama gaalnimo uu ku dhacay darteed, waxaa igala sahlan 1000 gaal oo aan gaalnimadooda ka shakiyo. Qof gaala sida Donald Trump iyo Tucker Carlson iyo oo banaanka la taagan Christian baan ah oo gaalnimadooda dadka ugu yeeraya, kan kiniisadda joogo pope-ka ah, haddaad tiraahdo "Wallahi anigu ma garanayo inuu gaal yahay inuu muslim yahay," adaa gaaloobay. Taasoo kale wey. Haddaad qof muslima ku sheegtid gaalna, hadduu noqon waayo, adaa gaaloobaya. Man qaala liakhiihi yaa caduw Allah ilaa xaara calayhi, sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi qof muslina hadduu qof kale walaalkiisa ku sheego gaal, hadduu noqon waayo, isagaa gaal noqonaya. Baashaan cidlo ma dhacdo. Marka kaarkaa adigu malihide, adeerow, garo xuduudaada. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi waintaha ilaa maa qadar. Saan isaga ugu cudurdaaraya jahli baan adna kuugu cudurdaaraya jahli. Diin ma taqaanid, waxna kaama gelin, shiikhna mahid, caalimna ma tihid, bannaanka ka mar. Culimadaanaan u ogolayn inay dadka gaalaysiiyaan. Intaasoo shay oo mawaanic ah markii laga waayo buu wuxuu leeyahay weli waxaan ka taxarusayaa inaan gaal ku sheego. Waxaan qof muslina inaan ka saara islaamnimadana waxaan ka jeclahay inaan 1000 gaal aan islaamnimadooda sugo oo markaa dembigii gaalnimadu halkaa ka xasilayay baa igala dhib yar. Midkoodna sax maaha, laakiin kaasaa dhib yar. 1000 jeer inaan gaalnimo ku khaldamo baa igala sahlan inaan qof muslina aan gaalnimo ku xukumo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ashaqaqta qalba?" War ma qalbigiisaa jeexdayaa kuu sheegay? Waxaan qalbiga wax ku jira wey. Islaamnimada iyo gaalnimadana waa ikhtiyaar. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaana ha gaaloobo, qofkii doon ikhtiyaar wey, waa rabitaan. Ninkan wuxuu la taagay muslim baan ahay, meel walbayna ugu qoran tahay. Maxaa ugu khasbaysaa islaamnimadaasi? Haddaa ka saartay, ma islaamkaa wax tartay? Maya. Islaamka waxbaad yeeshay, nin baad ka saartay looga baahnaa inuu dhex joogo, awooddiisi iyo xooggiisi iyo cilmigiisi, caqligiisi iyo dhaqaalihiisi intaba loo baahan yahay. Wax kusoo darid bay rabtaa, ka saarid lama rabo. Taasna waa taas. Kelmadaasna waxaad kaloo tiri dowladda Soomaaliya dastuurkeeda waa gaalo. Dastuurka dowladda Soomaaliyeed waxaa ku qoran qodobka koowaad: saldhig waxaa u ah dastuurka Soomaaliya Islaam, diinta Islaamka. Wax alla wixii diinta ka hor imaanayana waa null and void. Qodobkaasaa horta ku buriyey oo warkaagi wuxuu ka dhigay wax kama jiraan. Number two, haddii ay dowladda Soomaaliyeed gaalo tahay, dee ninka madaxda ahina waa gaal. Maxaad Farmaajo iyo dowladdiisa u taageersanayd? Maxaa ku taageeraysa? Hadda hadduu soo noqdana waa taageeri doontaa, waa ogahay. Maxaa ku taageeraysa haddii aysan Islaam ahayn? Yaa ku yidhi taageer? Warkaasi war loo baahan yahay maaha, waana war aan meelna haysan, isagana tuur. Waxaan kugula talinayaa, waxaa lagugula dooday oo dooda ka mid ahay, ninkaasi markuu ka boodo qodobkaa ku qabatid oo su-aasha aa weydiisid ah, follow up iyo inaad ku celiso, war su-aasha ka jawaab, war kale loo gudbimaayo, taa ka jawaabta. Markuu ku yidhi been baad sheegtay oo adaa iska soo.